Kulanto fayla barayse fayla dhugunsadayaal ka dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Bakool. Qodobadiisin ka dhugunsan doonta unina siinkahaynana maybaa kumadaha maamulka degmada Xudur iyo laamo ammaanka degmadaasi iyo weliba Xudurka gubeyna walyaabo maanka dooriyow sida hashiishka. Barnaamijka siinkahayn qodobkaasi fadsan. Kulanka dawaahi ahmiyadduusa bulshadan leeyi sharciga ee waa ansixinta kheyraadka biyo oo lah ka gebagabeeyey Baydhaba. Barnaamijka falanqaynta siinkahayna dowladda Soomaaliya oo ka dawaadiyay howlgal qorshaysan ciidamada ammaanka iyo ku fuliyan gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijka falanqaynta wararka siinkahayna qodobkaasi oo xusan maylanku dowwi kulankii golo wasiiradu shalay ee usilawaaldhigay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Barnaamijka falanqaynta siinkahayna qodobkaasi oo faahfaahsan. Qodobadaas iyo qodobadii kale iyo kumidayay Madaxweyne Xasan Sheekh oo safiirka Mareykanka kuladohwi ee laalowka waa safiirka Mareykanka Qaramada Midoobay fadhi kuladohwi laalowka una qabateenta saaran Soomaaliya ee siinkahayna inis diyaariya falanqaynta wararka oo faahfaahsan. Bariiso isniin ew taaridin iyo keedinta 30-ka bili koowaad January sanadka 2028 kolkookala bariiso faylesinana dhugunsidayaal ka bilaawna qodobkan kore barnaamijka falanqaynta raabtun. Maamulka degmada Xudur iyo laamo ammaanka degmadaasi iyo weliba iyo Xudurka gubeyna walyaabo maanka doorewsada xashiishka.
Wali roognaha xarunta boliiska gobolka Bakool, khaasatan degmadan Xudur. Wali geeka inta ka gubnayha xashiish hata koor laha qobadi, muddo adiga 2 bilood koor laha qobadi yo anta ka gubni. Xashiishkaas xaaraan wal xaaran aw sharciga xaarantanimeeyaw saas daraadiye bulshada wali inku digaane lanki xashiish laka araga ini sida oo kale layla weelaw xashiishkana la gubaaw isuna maxkamadda ka saaraw. Marka reer Xudur haddii isgatiin, reer gobolka Bakool haddii isgatiin, wali siinku digaane ini xashiish dambe lasiinka aragna lankii ku ganacsadaw la araga, lankii oo isticmaalow la araga ini sharciga la waafajiyaw saasa siin sheegana.
Saldhigii degmada Xudur ya roogna walawna roogna maybu ahaa wal oo mukhaadaraad eh oo magaalada la sheeni intii unu gubna waa maybu ahaa mukhaadaraadkina wal kale ma eh mayl erays maandoori oo xashiish la eraw kolley dadka iyo dadka dhankasaayan wal oo maybu ahaa bulshada dilow, wal oo dhalinyarada dilow, wal oo maandoori eed an khatar an ew. Marka mayl erays unina ka maamul ahaan intaynu ka hortagna sumaandoorigaas magaalada lanku ilaaliyo yaa ka shaqeeyana geeka inta koley sim araga haytaan mayl erays meel kale lakusheenay mooti lakasheenay weliba aman dheera la goboday mayl erays inta laka gubahay. Markan may fadaanaha gubowka shalay isleyma markan walawna hata oo mayl erays intan isokoyni may fadaane madan mayl erays intiinu inta fareen unku darna lan alaala lanki walaanka ganacsadaw lanki walaan gadadaw lanki walaan gagadaw intiinu fareen andarna hata geeka walawna wax gobani dadkiuna haka gobani maahirna mayl erays laakiin digningasaynay gubni laakiin kolko kale lankuna ka aragna ma usii walaaji unoo isluwadna ya maxkamad la saare.
Hataba fariintasas indalahay reer Xudur dadka walaanka ganacsa yoob iskasaaya lanki una ka aragna mayl eraayus usoo hashiishkii un walaay un haluwadna yaa maxkamad hala saaran muku ogolaadana mayl eraayus magaalada dhati anti dhalinyarada yaryarayti mayl eraayus hashiishkii la baro laka ganacsado lakuga gado mayl eraayus hatana maalin kasta loorko buuho hashiisha magaalada lahageli ma ogolaadan hoobun aragna mayl eraayus hata gubni laakiin marka kale lankiun haka goban ee hashiishki haasla bandhakaana mayl eraayus maxkamada haasla saaran haddii ilaa yar booliskana aan sheegnay militarigan aan sheegnay mayl eraayus cid allaala intiun haka aragna mayl eraayus tallaabo sharciya lagu.
May ka sugnaa saldhigga degmada, saldhigga booliiska degmada Xudur ka sugnaa. May markhaati ku enaa, goobjoog ku enaa in xashiishadaas sharafle langubi dadkii lahaka qobadeena digniintii koowaad la sii, laakiin walaay markan ku dambooyey in ummadda bulshada la deersiyey digniin la sheega in walaasay muqaadaraadkaasi xashiishka dheeraw caalamka oo dhan in mamnuuc ku yahay. Alay geeka ku bilaawdo bulshada ka dhaqan degmada Xudur ma in digaane in ku digaane nan alla lanki laxka qabado walaas xashiishka caalamka oo dhan mamnuuc ku ah. Walaas isin arag hoytaan may lidka taa caafimaadka lidka ata maskaxiyan walan dhamaasa qof alla qofka isticmaalo dadka muuqaalsho magnag walaas ku digtoona doorta marka hore in dalka laangelin dad muslim ama Islaam ama islaamnimadana ma ogol walaan oo maskanta dooriyo in la isticmaala ma ogol.
Idadkaasi weliba yohayana taliyaga qeybta booliiska gobolka Bakool iyo taliyaga saldhigga degmada Xudur, abaanduulida qeybta sagaalaad waa guutada sagaalaad qeybta dhiganaad iyo guddoomiyaga degmada Xudur ee Cumar Atuyahay. Barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Baayo Bakool qiibashayn ka horeeyey iyo dhugunsataytan ee saaxiibayaal fariiso faydasinana koko kala. Iimaan Cali Abdi, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyo Koonfur Galbeed iyo Baydhabo kihiri bandhiga shirka madale wadatalladowka ansaxinta ee kheyraadka biyo. Kulankan waliba lankuduwa ahmiyadda bulshada suinglayay sharcigun walina qeyb ku hayana wasaarado sida qorsheynta, arrimo gudo, gargaarka, ganacsiga iyo howlo guud iyo salamida guddoomiyaha gobolka Baay. Wasiir Iimaan Cali Abdiya kulanka kureedla dohwey warbaahinta maynuuse eray.
Wayba Ilaahay madisan in gabagaboobay validation meeting forum, kaasoo hay ujeedadiis gabagabayntii sharciyadii leen diyaariyay ini laka maamulo khayraadka biyo. Alxamdulilah, kulankaas waxaan in gabagaboobay way ka mahadsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kusokow wayba aan mahadnaqaane hay'adihii oona gacan noosii ini macnaha sharciyadan niila diyaariyaan, qaarisnin kala biyaan. Ilaahay ka mahadsan, yoona mahadgooni aan mahadnagasada hay'adda leeraw IOM oo juhdi badan gelidii iniyo macnaha company ama dad aqoon-yahane ah consultant ahaan create si macnaha lin kumbal garayfadi sharcigii dhammaan bulshadan linka adeegi lahay dowladdan Koonfur Galbeed. Sharcigan dowlad ahaan walbadan ana anface, walbadan ayana anface, waayo way baa jirtay wadanka burbur badan lahamari, walkas lahamari, kaabihii dhaqaalaha dhan burbureen. Markanse una hankabana wal kastaba macnaha way buuxaa Sharcigii iyo nidaamkii laka maamulay ini iyo weydin iyo mas'uuliyadana saaran waana insha Allah alxamdulilah waan xalni. Shirkan waxaan kula qiib galay dhammaan 10 wasiir ama 11 wasiir oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. May kale waxaan kula qiib galay dad deeq-bixiyaal ah iyo may kale waxaan ku qiib galay hay'ado bulshada rayidka, shirkadaha gaarka leeyahay iyo guddoomiyaha gobolka. Kolley mashruucan ama macnaha shirkan ama workshopkan oo validation workshopka ah walbadan walbadan oo muhiima ninjar. Kolley insha Allah hadda wayba diyaarnin ay ahaan sharciyadii laka maamul lahay biyo, adeegii bulshada, maareynta iyo maamulka khayraadka biyo, adeegii regulationkii, ergooyinkii walaay dhan macnaha ugu yaraan may meelinkii ha gabagabeynay oo waqti badan socday 10 manual oo yoo dhan ka saabsan sharciyada biyo. Markan insha Allah walay hadda ku baadayna mayba rajaanaha ni isqabqabsi iyo sahayti intiin dhammaan hay'adaha ama shirkado oo ka lug leh biyo ini macnaha shuruucda oo andegsan Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda iniyo hoggaansamaan. Ma jarna markii hore oo sharci badan hay'ado madi la hadal way weydiiyaan may oo sharci haystaan may. Markan insha Allah kolley way basin xaqijay geeka oo Ilaahay mahadiis aha dhammaan walaabilinka baahanay oo sharci oo biyo ka saabsan oo la lahaada lahayti ama lahaada lahaayeen bulshadan Koonfur Galbeed ama dowladda Koonfur Galbeed. Alxamdulilah geeka gabagabayni.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo Koonfur Galbeed Yahaye Iimaan Cali Cabdi oo geeka waa shalay maalinimadii hayti ee ahdi Baydhabo ka gebagabeeyey ee barnaamijka ansaxinta iyo wada taladowka kheyraadka biyo. Dowladda Soomaaliya ku doowitay ee howlgal qorsheysan oo ciidanka ee NISA iyo kaaladayeen saaxiibada caalamka Soomaaliya iyo ku fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhankii dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Aladaal iyo ku warbi howlgallada qorsheysan oo ciidanka iyo ku fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Maynuuse Cadaala sheegay in dowladda dili 100 iyo dhowr qof oo ku tirsan ee Al-Shabaab iyo ona meelastay ka dhaawacmeen siduuse sheegay ku dhawaad 100 qof. Hatibka Alcadaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta hormoosay ku duwaay.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo bilowday maalintii shalay ahayd waxa uu ka dhacay dhul ballaaran oo kayn ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanna ku yaalla inta u dhaxaysa tuulooyinka Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalku waxa uu si gaar ah uga dhacay goob weyn oo ah war Dadka gobolkaas ay si weyn u yaqaanaan. Goobtaas waxa ay maleeshiyaadka soo aruuriyeen koox maleeshiyaad ah oo dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo ay u diyaarinayeen in ay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed, waxyeelana ay ugu geystaan. Howlgalka oo ah mid socda ilaa hadda, waxaan ilaa hadda qiimaynta aan samaynay ku xaqiijinaynaa halkan in lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaas ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa. Dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo la daba socday, kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere oo khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada ay ku magacaabaan howlgallada xeebaha. Waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macalin Salaxey oo isaguna qaabilsanaa khawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhiigle, Qoryooley, Beriire iyo degmada Janaale deegaano hoostaga. Waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in howlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday oo lagu magacaabo Macalin Xaashi, kaas oo qaabilsanaa inuu hogaamiyo waxa ay ugu yeeraan jabhadaha maleeshiyaadka khawaarijta ee ka howlgala ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto la burburiyey kayd weyn oo maleeshiyaadka khawaarijta halkaa ay ku lahaayeen oo ahaa kayd hub, kaas oo markii howlgalku uu ku bilowday xalay ilaa wakhtigan aan idinla hadlayo gubanaya, islamarkaana dad badan oo gobolkaas ku noole ay arki karaan gubashada halkaas ee ka baxaysa. Sidoo kaleeto inta howlgalku socday waxaa la burburiyey gaadiid goobta yaallay oo isugu jiray gaadiid ay saanad ahaan u isticmaali jireen iyo gaadiid ahaa mid dagaal, iyo sidoo kaleeto qayb ka mida gaadiidka ay u isticmaalaan walxaha qarxa oo goobtaas yaallay. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu burburiyey oo lagu dubiyey godad waaweyn oo khawaarijtu ay ka qoteen dhulka hoostiisa, islamarkaana ay ka dhisteen teendhooyin halkaasoo ay ku dhuumanayeen. Waxaanan xaqiijinnay in godadkaas dhulka hoostiisa ee khawaarijtu ay isku qarinayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaal ayaa haykaasi oo sheegay in iyo dileen xubno ku tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaashu haasaata weliba uuse sheegay in iyo dhaawaceen ku dhowaad 100 qof. Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baay Bakool iyo darartan dhegeystayaal qeyboodhaha barnaamijkaas deeni qodobka kalena weliba usunagadaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba use caasimada dalka Muqdisho kulanka la qaadaday danjiraha dowladda Mareykanka anfadhi Qaramada Midoobay. Welina use ugu horeyntii madaxweynaha la wadaagay danjire Linda guule ciidamada Soomaaliyeed iyo ku diireen furmo deegaalka iyo xoreeyowka deegaanada waa ka bogaadiyey dalka Mareykanka galan kujeysowka dagaalamowka Al-Shabaab yalka eri war qoraale oo ku bahi madaxtooyada ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hoose caqabado uusa ku haysan qabteynta hubka ee saaran Soomaaliya, reebandhisowka ciidamada iyo daadejinta ee waa dabargoynta walaalankuweero Al-Shabaab yaa laka eri war kale oo isla qoraale ku bahi ee Villa Soomaaliya. Danjire ee Linda Thomas weliba yeena codka Mareykanka taageera doontay qorsho dowladda Soomaaliya ee laalowka unaqabateyntaasi waanu qeyb ku naqdi doonaan ololo Soomaaliya ee kuwadda ee golo ammaanka ee Qaramada Midoobay laka eri qoraalka oo ku bahi isla kulankaasi. Dhinihii kale safiirka Qaramada Midoobey fadhi dalka Mareykanka Marwo Linda ee Greenfield Thomas yaa weliba ka bogaaday Xasan Sheekh iyo dowladiis iyo shacabka Soomaaliyeed sidiyo insurumeen la dagaalamowka Al-Shabaab iyo deegaanada laku horeeyo ona habandhigeen sidiyo unku qeyb qaado koran gurmadka adeegyada aasaasiga iyo baahanyiin deegaanada iyo dowladda la wareegtay.
Iyo la keenay isla qoraal kale oo ku bahay Villa Soomaaliya. Safiirka Qaramada Midoobey anfadhiga dalka Maraykanka ee Marwolinda iyo weliba yeeshay gudaha xarunta Halana ee iyo degniin dadka ajaaniibta ee Soomaaliya rooga ku qeybqaado horumarada dalka iyo caalamka waliban ka baagtay intii uu qeyb qaadan gurmadka abaaro. Dhinihii kalena ee qarax iniskajara khasaare dhimashiyo dhaawac ee sababiya weliba soo kordhiyey waa kordhiyey deegaanka Kalabaydh ee duleedka magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, walina ku dhaladay khasaare iniskajara dhimashiyo dhaawac. Qaraxun u ahaa miinada dhulkulika dugow yaa welibaa kordhiyey goob magaaye oo ka taala deegaanka Kalabayr, walina ee qaraxa ka dhamaday hal ruux, meelo sidi kale oo lama askar iyin ka dhaawacmeen. Wararkii waliba iyo sheegaana in goobta qaraawiisa ku dhihi iyo rooyin askar ku tirsan ciidamada maamulka Puntland hanase oo mararka qaar meelo na siinsado. Dadka ka dhaawacmay qaraxgii walibaa lijiyey isbitaalka magaalada Boosaaso Silandaawey, walina hata eetaa xaaladii to caadiga ka nagatay deegaanka Kalabayr ee magaalada Boosaaso iyo waliba ushanagada qaraxu ee koorkeeda hila meelasey ayaana lakuwada iyo kudhiida doorashada qof iyo codke waana ku dareerta qeybo kumida Puntland. Gudoomiyaha golo wakiilada maamulka ee Somaliland iyo weliba usuna ku duhway xaaladda Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif oo dhawaanseedii magaalada Laascaanood waana hakanagadi ee isla caasimada maamulkaasi ee Hargeysa warfideenka kala duhway, walina uuse ku hadalay xaaladda Laascaanood ku teeganaytay, soona sheegay in dowladda iyo diyaarinaysa ee walaaye wadahadal ee usona dhinii kale sheegay in Laascaanood shir unku dareer isimada oo qaasho iyo walgorodka magaalada. Waa ko Cabdirasaaq Khaliif, waa gudoomiyaha golo wakiilada Somaliland oo arrimo sheegay duubaanimay sheegay.
Waxa aan safar ku tegay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, aniga oo ka soo kicitimay dalka Turkiga. Dhibkii dhacayna aynu wada ogeyn dhammaanteen. Waxaan u tegey markii aanu kulannay madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dalka, bal inaan xoogaal u noqdo xaaladda ka jirta magaalada Laascanood iyo inaan xog dhaba aan la wadaago madaxweynaha. Taasaanan hadda la imid oo inaanu warbixin iyo xog isweydaarsi madaxweynaha aan kula soo noqdo. Runtii waxaan aada iyo aad madaxweynaha iyo dowladdaba uga mahadnaqayaa in tala soo jeedintii ahayd in ciidamada magaalada gudaheeda laga saaro si loo yareeyo dhibaatada loona ilaaliyo dareenkii shacabka ee kacay, in sida ay ahayd ay u fushay. Ilaa iyo hadeerna arrintaasi ay keentay guul weyn. Runtii aanay dhicin wax dhibaato ah oo cusub marka laga reebo intii dhacday maalmihii hore. Waxaa kaloo runtii iyana arrimaha aan u tegey dee ka mid ahayd ee meesha in maadaama uu jiray kacdoon iyo dareen shacab, baaqna uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo in garaadadii Dhulbahante ay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood, in arrintaa laftigeeda sidii ay u hirgeli lahayd si nabadgelyo ah, dadkuna taladooda loogu madax bannaanayn lahaa oo ay iyagu tashan lahaayeen, iyagu wax culays iyo furfur iyo dhibana aan cidina u geysanin, oo iyaga taladooda loo madax bannaaneeyo oo aanay dareemin marna muxuu ahaa riixis iyo gacan bidaxayn aanay u dareemin. Runtii taasina si wanaagsan bay u dhacday oo qayb weynna ay ka ahaayeen ciidamadii deegaanka u dhashay ee joogay magaalada oo ilaa haddeer amniga magaalada ee gudihiisana gacanta ku haya, ilaalintii iyo maxaan idhahday dhowristii madaxdii dhaqanka ee dadku lahaa iyo milgahoodiina qayb weyn ka qaatay.
Iyagana mahad gaara baan u jeedinayaa. Waxaan rajaynayaa in shirkaas hadda u socda ee isimada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka, culimmada iyo waxgaradka inuu noqon doono shir midho dhal ah oo wax dhib ku ah dalka iyo dadka midna aanay ka soo bixin. Waxaa muhiim ah oo runtii talada anigu aan kula soo noqday madaxweynuhu ay tahay in dadkii taladoodii ay u fadhiyeen, iyagana aanan ka filayn wax dalka iyo dadka dhib ku noqda aanan ka filaynin, oo ay tahay marka koowaad inay iyana taladooda u madax bannaanaadaan, marka labaadna ay wixii kacdoonkan midhihiisii la helo ayna ka dhalanin dhib ka weyn iyo xumo dalka iyo dadka midna gaara aanay ka dhalanin. Waxaanu rajaynaynaa wararka waxaa ka soo bixi doonaa shirarka ay isugu yimaadeen beeshu oo muddo dheer aan dhicin in magaalada Laascaanood ay isugu yimaadeen, oo aan hubo inay dareemayaan inay hadda taladoodiina gacanta ku haystaan, cid hadda culays iyo saartayna aanay jirin, siyaasadda dowladduna ay tahay inay iyagu wada tashadaan, dowladduna ay diyaar u tahay mar walba ay diyaar u tahay wada hadal wax alla aan shuruud lahayn oo aan wax shuruuda ku xidhnayn, wax walbana in laga wada hadli karo oo shacabka iyo madaxda dhaqanka ee deegaankaasi lagala hadlayo wax kasta oo ama tabasho ha noqoto ama haba ka weynaato arrimo masiiriya ha noqotee inay dowladdu diyaar u tahay baan halkan rabaa inaan ka caddeeyo. Runtiina madaxweynahana taasaan kula soo noqday taladaas oo ahayd inaan soona dhoweeyo sidii ama abrojka ay qaadatay xukuumaddu iyo madaxweynuhu u qaatayna aan soo dhoweeyo. Runtii madaxweynahana waxaan kala kulmay soo dhoweyn fiican oo ahayd in go'aankii hore uu qaatay uu ku soconayo, oo ah in ciidamadu ay dibadda ka joogaan magaalada loona madax banaaneeyo bulshadu inay shirkeeda ay qabsato, wixii ka dambeeyana wixii wada hadal iyo tala ee ka soo baxa uu mar walba diyaar u yahay inuu dhinaca wanaagsan ka istaago. Waxaana rajaynayna sidaa u dhici doono.
Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Boqol iyo darartan dhugunsidayaal meelwalba roogdan isweel maqalkaan siin darayna way baasiinlanaa barayso fayla ee qodobada kale ee banaanka iyo fiiriyana iraabnimadan barnaamijka ee qiibku ah xogeyga arrimo banaanka dalkaasi Mareykanka deeri dalka Masar. Xogeyga arrimo banaanka Mareykanka Antony Blinken weliba uu soo rooga magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar si wada hadal aan lawaaldhada dhigshay Masar iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Cabdulfataax al Sisi. Wasiirka arrimo banaanka Mareykanka weliba uu sheegay in wasiirka arrimo banaanka Mareykanka sheegay in Mr Blinken la fadaa intii sidoo kale ku dahuwa arrimo gobolka sida Libiya iyo Suudaan, waana kumid xubno xisbiga dimuqraadiga ee Mareykanka iyo su'aalo ku sheeni fawtuus Masar ee heliis in ku badan $1 bilyan gargaar militariga Mareykanka oo sanad walba ansiyahayo oona la fiiri doona xaalado xuquuqo ee dalkaasi. Kooxo xuquuqyada sheegayaan in kumanaan maxaabiis iyo waa siyaasadeed iyo kula kulmeen xaalado adag iyo weliba qolal maxaabiis iyo buux dhaafiyeen. Inka dambeyntiina Israa'iil iyo weerar irka weliba ka qaaday warshad ka taala bartamo Iiraan. Sarkaal Mareykan ayaa sheegay in la rumaysaniyey in Israa'iil ee ku dambeysay weerar lan adeegsaday diyaarado oo duuliyin lahayno oo hamiinkii hore laka qaaday warshad military waana ka taala gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay intii ka horseetay weerar lan adeegsaday diyaarado duuliyin lahayno oo duqeymo ku jeystay meelandhow magaalada Isfahan ee ka taala bartamo dalkaasi, walina sheegtay intii jarna wal khasaare oo ku dhaladay weerarkaasi. Ilaa iyo hata eesimada bilaabmay xaqiijii koro inta la egi khasaaraga ku dhaladay weerarkaasi. Aabahata warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahidi muuqaal muujiyow wal oo iftiimo oo irka ah ku dhiyi iyo weliba baabuurta gurmadka degdega oo goobtaasi roogaan. Afhayeenka dowladda militariga.
Meerana barnaamijkii falanqeynta wararka idaacadda Bayo Bakool isiin kula dareerteen Qaasim Maxamed Axmed ee farsameeyey. Intii barnaamijkan barnaamijka mida reedan kulmaan maysiin tabaane sidaasi amaana.